Muslimku markuu hadaf iyo risaalad markuu xambaarsan yahay, hadafkaad u socoto iyo risaaladaada gudbaysa. Laakiin markaad hunguriya calool aad u socoto, dadka kale waxay samaysteen ba adiga ku soo galaya. Markaas saxaabigaas aad garanaysaan oo reer Madiina, abaalka intee leeg buu ku lahaa saxaabigaas reer Madiina? Abaal weyn buu ku lahaa reer Madiina. Ayaa wuxuu soo dulmaray walaalkii oo la haysto, oo nin yaroo reer Madiina oo ansaariya u xidhan, oo ninkii reer Madiina uu sugayo ilaa inta loo soo dirayo laleeyahay, maxaad ku furan, maxaad ku bedelanaysaa dhaqaale, noo sheeg. Muscab baa soo kor maray baa halkaas, saasuu usoo ag maray. Walaalkii oo xadhiga lagu adkeeyey baa hadloo yidhi, le maxaabiistu jeel lagu xidhay berigaa magaaladu ma lahayne, nin walba ninkuu soo xidhay halkan uu lagu haya, gacmaha ka xidho, halkan uu fadhiyaa, geed hoostii buu dhigtaa, macdeeduu fadhiyaa. Markaasuu ayuu yidhi, walaal Muscabow, weliba uur hooyadii weeyaan, wuxuu ihi ninkan reer Yathriba ee Khasrajiga asaga ay soo xidhay, igala hadalo, xadhigga ha iga dabciye. Saa intuu ega buu ku yidhi, akhal ansaari buu yidhi, walaalkayga reer Madiine ansaarigow, xadhigga ku adkaysay buu inuu kaa baxsanine. Hooyadii baa xoolo badan, madax furasho badan baad ka qaadan doontaa, kane kan xoolo badan baad madaxiisa ku heli doontaaye, xadhigga ku adkee buu ku yidhi, ku adkee. Kee walaala markaa ay ka dhigtay Muscab? Ma kii hooyadii dhashay mise kan muslimka? Ya muslimka. War muslimka wax walba isaga kaaga dhow. Inankana Soomaaliya haddaan nahay, waxaa laynagu saliday wax ree hebel la yidhahdo, ree hebel, ree hebel, ree hebel. War ree hebel halkay ku geyn? Dalkii bay cuneene. Dalkeeni maxaa baabiiyey? Macadow kale nagu soo duulay? May, qabyaalad bayna baabiisay. Markaasaa Soomaaligu wuxuu noqday nuuc faashil, adduunka o dhan laga wada argagaxayo. Faashil waa ku fashilanay dowladnimo, dadnimo waanu ku fashilanay. Wadanadaa, waddan dariskeena ee Etoobiya la yidhaha, berigii sagaashan dhowr iyo sagaashamiyadii, 92-kii markuu burburayay dargigii, diyaaradihii dagaalka intay soo kiciyeen ayay Jabuuti keeneen. Moogtahay ciidamadu ila way baxsanayeene. Markaasaa lagu yidhi, eraboorkii yaraa Jabuuti u buuxsamay, diyaaradii baa buuxiyey. Waxaa la yidhi, halkaas iyaga dul fadhiisi helicopterta. Uu hadlo, wuxuu yihi ninkii bayloodkii, may, ma fadhiisanayay buu yidhi. Haddaan siigada aan diyaaradda dul fadhiisiyey buu yidhi, siigadaa galaysa moteerka, diyaaraddana waddankaygii baa le u noqonaysaa. Meel aan fadhiisiyo haddaanad isiinaynin, waan nidhaafiyo, Yaman baan nii dhaafayaa buu yidhi. Ninka sidaa ku hadlaya waa nin kolkuu diyaaradda ka dhaadhaca furaha Jabuuti buu u dhiibayaa ciidankeeda, marka dambena xerada qaxootigu iska dhiibaya, iska xaadirinaya. Inankana waddankeena wixii khayraad uu lahaan jiray mee? Away warshadihiisii? Away diyaaradihiisii? Away maraakiibtiisii? Away wixii waddanku lahaay oo dhan? Sidaa darteed waxaad arkaysaa nidaamkeena waa faashil. 96-dii ayaan magaalada Dhaaka la yidhahda annakoo joogna, aniyo Sheekh Ismaaciil, ayaa nin noo yimid, nin docteera. Wuxuu yidhi, dad qoysas Soomaaliya ayaa dariskayga kaalayoo booqda soo ziyaarta. Waa 16 qoys, 16 qoys. Markaasaan halkii ugu tagnay. Waa Dhaka, waa magaalo dadka ku nool 20 milyan ay ka yarayn. Waan u tagnay. Oday dadkaa kamid ahaa baa nagu yidhi, markaan meeshii aan imaneen waraysanay, oday baa lanoogu yeedho, waan hellay. War Ilaahay baa ini keenay, culumo, Ilaahay baa ini keenay, maxaa dhacay? Anna waxaan moodaynaa qof inuu dhintay. Wuxuu yidhi, war dadkan waaba 16 qoys buu yidhi, qabiil bay isku haystaane qabyaalada kala hadla buu yidhi. Magaaladay ku nool yihiinna waxaa ku nool 20 milyan, wax qabiil isku haysta ma jiro. Iyakuna waa 16 qoys oo soo qaxay. Halkay dadka iska soo dhaweysan lahaayeen, Sheekh Ismaaciil baa yaaboo yidhi, war ma halkaa dadka iska soo dhaweysan lahaydeen ee wixii waddankaynagu dhex maray aad iloobi lahaydeen, eed Ilaahay uga toobad keeni lahaydeen, ayaad halkaa la timaadeen buu ku yidhi. Waa 96-dii. Mujtamaceenna Ilaahay cudurka horta Allaha naga dhex saaro, aamiin dhahada walaalayaal. Runtii diin ahaan iyo dhaqan ahaan dad wanaagsan baan nahay, laakiin ciladaasaa maanta inanka nala hadlaysa. Ciladaas maanu kama hadlayo maaragtaan magaaladiinan maba dhex gelinba, mana ogi, laakiin meelahan soo maray baan dhex yaan ziyaaranayna. Moogtahay masaajidkaasi reerkaabaa leh, Maskiidkaa kale reerkaabaa le, maskiidkaa reerkaabaa le. Taasaa markaa ku fahmoona war weli ma reer reer baa loo kala fadhiyaa. Waa wareey buu yidhi mid baa waaba halka dabka laga shida qabyaaladda buu yidhi waddankan. Waaba waddanka dhan ee laga huriyey buu yidhi bahasha. Waa lacagta intoo la huriyo waddankii loo diray buu yidhi. Cudurkaasi runtii waa cudur jiro weeyaan. Cudurkaa qofku hadduu haystana weligii qofkaa diin qalbigiisa ma galisa ogaada. War xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam xasuusta, camal kasta oo saalixa buu nabigu yidhi hee Isniin iyo Khamiis baa Ilaahay loo bandhigaa. Addoon alliya addoonka Ilaahay aan u shariik yeelin waa la soo celiyaa, dembigooga waa la dhaafaa. Kii Ilaahay u shariik yeelayna may waa la celiyaa camalkiisa. Laba nin oo dhexdooda cadaawa ay ka jirtayna camalkooga lama furo buu rasuulku yidhi. Unduruu haadayni xataa yastalixaa, labada camalkooga celiya baa dib u dhiga, celiya ku celiya, ilaahay dhexdooda ka islaaxinayaan, ilaa ay iscafinayaan oo ay sasaamaxayaan oo maaragtaanay dulmiga cafiska ay isku fidinayaan, camalkooga la korsiin maayo buu nabigu yidhi. Ilahay xaggiisa loo dhoweyn maayo. Maalin kastoo Isniin iyo Khamiisa waxaad heli lahayd in dembigii kaa dhacay oo dhan lasoo dhaafo. Alxamdulillah, shirki ma lihin, Ilaahay dad muslimiina muwaxidiin uu inaga dhigay. Laakiin cilada maanta jirta dadkeena inta badan dhex taalla waa maxay? War cudurkaa yar han iska saarno. Qabyaaladdu sideedu ma xumo, laakiin markay dagaal iyo cunsuriyad iyo anaaniyad ay noqoto, iyo anaa ree hebelow anaa niga tiro badan iyo anaa niga xoola badan markay noqoto, waa cudur. Waatuu nabigu leeyahay ka dheeraada. Laakiin sida kale diiniyan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam masjidka markay qabaa'ilka Carbeed ugu yimaadaan masaajidka dhexdeeda isagoo fadhiya buu nabigu odhan jiray, miman ilqawmu, waa ragga ii yimid qolada yihiin buu nabigu odhan jiray. Taasi litacaarafuu bay ahayd. Maxay ahayd? Litacaarafuu. Markii dambe nebigu qabyaaladda uuba ka kaxeeyeyba khalaas, oo muxuu u guureen? Yaa macshar alansaar, yaa macshar almuhaajiriin, yaa lalansaar, yaa lalmuhaajiriin bay odhan jireen. Ereygaabay qaateen markii dambe, waayo waa laba magac oo ku salaysan huritaanka diinta ay dhaqaalahooga iyo dhiigooga u hureen. Magacdii Ilaahay waa ka bedelay qabyaaladda, magacdana Ilaahay u bixiyey. Nimankii Madiine joogay ee la kala odhan jiray Khasraj iyo Awsna Yathrib bay ku noolaan magaalo la yidhaahdo, magaaladoodiina Madiina la yidhi, tayiba taaba la yidhi, ayakiina Ansaar baa la yidhi. Makata Almukarama qabaa'ilkii ku noolaaya Qureysheedna waxaa la yidhi waa muhaajiriin baa la yidhi. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan doona markii dambe hadday Ansaar ay dhinacaa marta buu nebigu yidhi, dadkoo dhanna ay dhinacaa kala maraan, dhinaca Ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi. Leanna awlaaddii Ansaar baan ahay buu nebigu odhan jiray, awlaaddii Ansaar baan ahay. Marka asmaadaasay qaateen asxaabtu, waa asmaa ku salaysan diinta dadaalkeeda. Ansaari waa maxay macnaheegu? Waa ninka dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo dhaqaalihiisii wuxuu ku bixinayaa jamaacadada iyo muhaajiriinta Ilaahay dartii u soo hijrooday ayay dhaqaalahoogii ku bixinayaan. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad ibni Rabiic buu nebigu walaala uu ka dhigu yidhi, wada noolaadoo wada shaqaysto iska warhaya. Markaa buu Sacad bin Rabiic Cabdiraxmaan buu u yeedho, wuxuu ku yidhi, magaalada Madiina ninka ugu xoolo badan baan ahay, maanta laga bilaaba xoolahayga labaan u qaybiyey, qaybna adigaa leh, qaybna aniga iska leh. Magaalada Madiina anaa ugu beer fiican buu beerta ugu fiican baan leeyahay, beertaydaasi adiga iyo anigu waan u samanahayo, waxaan ka soo goosto adiguna waad ka goosan kartaa, waxaan ka isticmaalo adiguna waad ka isticmaali kartaa. Haweenna laba dumara Ilaahay isiyoon qabaa, labadaa taad doonaysana ii sheeg, mid baan intoon kuu fura ayaa kuu meherin buu ka yidhi, adigoo kuu dhisiya. Cabdiraxmaan bin Cawf walaalkii madaxa intuu qabtay buu ku yidhi, reerkaagana Allaha kuu barakeeyo, beertaada Allaha kuu barakeeyo, tijaaradaada iyo lacagtaada Allaha kuu barakeeyo. Nin reer Makaan ahay oo ganacsiga yaqaanee suuqa magaalada Madiina igee buu ka yidhi, anigaa ganacsanaye. Ilaa markii dambe Cabdiraxmaanna uu noqon doonaa taajirka magaalada Madiina ugu dhaqaalo badan buu noqon doonaa. Halkaasay ka gaadha ukhuwadoodu inay yidhaahdaan anigu han iska dhinto, walaalkayna ha ii noolaado. Saddexdii nin ee khaswadii Yarmuuka lagu dhaawacay, kii horreeyaa biyaha lagu qabtay isagoo le biyo biyo u dhig baxay, koomuu galaya hadday toole biyo. Markaasuu yidhi, aniga waa layga daran yahe, Cayaash baa iga darane, biyaha la gaadha buu ka yidhi.
Baa lagu qabtay biyaha. Kiina qarbidkii markii afka saa loogu toosiyey buu yidhi, warkaa kalaa iga darana, biyaha la gaadha. Saddexdoodii asagoo ninba ninka kale biyaha u doorbidayuu leeyahay, war anigu waan roonahay, ninkaa biyaha la gaadha ha noolaadee, ayay nafta ka wada dhacday baa layidhi, iyadoo nina unan ka ban. Ukhuwada islaamku waa taas. Ukhuwada islaamku waa taas. Taasuu nebigu saxaabadiisa u gaarsiiyey. Dadkii qabyaaladda iyo jaahiliyadda iscunayay halkaasuu nebigu gaarsiiyey. Markii dambe ukhuwadoodu gaadhay inay gaadhaan heer anuu han dhinto walaalkay ha ii noolaado, anuu han gaajoodo walaalkayna ha ii dhargo, anigu meesha xunan fadhiisto walaalkay meesha fiican ha ii fadhiisto, aniga iska kay daaya walaalkay wax iiga dhiga. Waayo hadduu walaalkay wax ii noqdo aniguna waxbaan ahay. Markaas wuxuu walaalkay leeyahay waan la leeyahay, sharaf hadduu leeyahay waan la leeyahay, dhaqaale hadduu leeyahay waan la leeyahay, cizi hadduu helo waan la leeyahay. Waxay fahmeen iyaku inay wax wada leeyihiine inay wax kala leeyihiin umay arkeen nolosha adduunyada. Innagu nin walba maanta wuxuu leeyahay anaa waxaan iskale, wixii fiicanna anaa iskale, wixii fiican anay igu fiican yihiin. Waa inaad tirahdo wixii fiican oo dhan walaalkay bay ku fiican yihiin. Hadduu walaalkay ii fiicnaado anna waan fiicnaan, hadduu walaalkay faraxsan yahay anna waan faraxsanaan, hadduu walaalkay murugooda laakiin anna murugtaasi way soo gaadhi. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu macnihiisu ahaa dadka muslimiinta isjacaylka isjecel yihiin iyo isku naxariisashada ay isku naxariisanayaan iyo isku dumidda isku soo dumayaan waxay ka dhigan tahay buu nebigu yidhi jir keliya, jirhkaa keliya buu nebigu yidhi xubin hadday qofka bini aadamka ay xanuunto habeenkaa ma seexanaya? Laxw ma seexanayo. Suul yar hadduu ku xanuuna ma seexanaysid. Suul. Muslimiinta waa caynkaa, muuminiintu waa caynkaa buu nebigu yidhi. Mathalu lmuuminiin, muuminiin baa la sheegayaa. Islaamnimada qof kasta waa sheegan karaa, laakiin iimaanku qofku ma sheegan karo, waayo iimaanku calaamaad buu leeyahay. Marka dadka muuminiintu nebigu sheegaya uu yidhi calayhi afdal salaatu wa aska tasliim uu leeyahay, mithaalkoogu waa caynka dadka muuminiinta. Gacanta hadday fartaa yar xanuunayso qofka muuminka, walaalihii oo dhan, walaalihii oo dhan, hadduu walaalkaa u wax qabo waa inaad la qabtaa. Dhibaatada dadka muslimiinta meesha adduunyada ugu dambeeya jooga haysata, adoo magaaladaada jooga waa inaad ka murugotaa laga rabaa. Marka ukhuwadaana han xoojino, maxaa yeelay dee mujtamac 5 bilyan oo dad oo gaalaad ku dhex nooshihiinba iyo qaaradan oo loo nisbeeyo dadka maaragtaane diinta islaamka aanan haysan ayaa dhex timaadeen. Lidaalika cid walba innagaa maanta iskaga dhowey. Ogaada inaan iska warhayno oon isku naxariisanno oon isku damqanno oo qofku qofka kale walaalkiiyo muslimka uu xaqiisa iska siiyo. Atadruuna man ilmuflis? Caydha maa taqaanaan buu nabigu uri. Qofka caydha, caydh waxaan u naqaanaa bay saxaabadu yidhaahdeen qofka lacag iyo alaab midna aanan wadane aanan waxba haysan. Caydh waxa weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa qof maalinka qiyaamaha iman doona oo muxuu la iman doonaa? Salaad buu la iman doonaa, soom buu la iman doonaa, zakuu la iman doonaa, xajkii buu la iman doonaa, camal fara badan oo khayra buu la iman doonaa. Waxaa iman doono dad badan baa hortiisa lasoo tumi doonaa. Dadkaasi maxay sheeganayaan? Dhammaan waxay sheeganayaan ay leeyihiin ninkani aniga uu dhacay buu mid leeyahay oo lacagteedii buu iga dhacay. Mid wuxuu leeyahay uu xantay, mid wuxuu leeyahay uu dilay, mid waxa uu leeyahay ceeb aan lahayn buu igu sheegay, mid waxa uu leeyahay dhiig buu iga daadiyey. Waxlii wixii uu khayr soo shaqaystoo dhan ayaa la qaadi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dadkaa loo qaybin doonaa. Dad kalea ku soo bixi doona weliban oo taalac ku leh oo baaqi ku leh. Markaabaa la odhan doonaa dadkana waayo weli ninkiibay haystaan baa ninkiibay haystaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa ka qaada dembiga iyaku ay soo galeen, asaga madaxa u saaro naarta ku tuura baa la odhan doonaa. Haddaad dooni inaad camalkaagu ku ilaalshamo, dadka walaalaha ee muslimiinta xuquuqdooda ilaali. Xasanulbasri raximahullah Ayaa lagu yihi, nin baa ku xamanaya. Waxaa la dabaq dhan oo timira intuu u soo qaaday buu hadiyad ugu keenay. Wuxuu yihi, dabaqaasoo dhanna timirta soo ma arkaysa? Haa, waa hadiyad adaan kuu keenay, iska qaado. U farxay ninkii. Marka sababtaan kugu keenay maad garan? Markaasuu, maya, camalkaagii saalixa ii soo dirtaa oo idii hibaysay, ana timirtaabaan kuu hibeeye, salaamo buu ka yidhi. Wuu xantaa, moogtahay, sheekhuu dabadiisa wax ka sheegay. Haa, sheekho aan maqlayn buu yidhi, waa sidaa, waa sidaa, waa loo soo sheegay markaa sheekh. Markaasuu leeyahay, camalkaagii wanaagsanaabaad ii soo dirtaa mar walbo, aniguna intaanaan kugu soo abaalguday buu ku yidhi, ii soo dir weligaaba. Dadka muslimiinta cirdigooga han ilaalino, waana saddexda shareecadda islaamku ay ilaalinayso: qofka dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sharaftiisa. Waddankan aad dadka muslimiinteennu ay soo galeenna, Ilaahay qadartiisaa ku timaadeenoo dee Ilaahay wuxuu qadaray lama baajin karayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay seen ku badbaadnaa markaa inaku maanta oon ubadkeeniyo reerina ku badbaadinaa. Saan ku badbaadayna ma ahayn, walaalayaal, waan cibaadaystaa, tagsiina waan saaranahay ama waan shaqaystaa, ubadkayga iyo reerkaygana Ilaahay bay leeyihiin haddaad tiraahdood iska intaa aad ku qanacdo, may sidaa ku badbaadi mayna. Ogow, waxaan ku badbaadaynaa bay culimmadu leeyihiin waa marka maaragtaane diinta dadaalkayga aan u kacno, waa marka dhallinyarada aan ku dadaalno, oo wixii dhallinyarada diintooda u fudaydinaya o dhanna loo fudaydiyo. Ninka dhallinyarada guurka ayuu Nebigu sala Allahu aleyh wasalam ku tirtirsiiyey. Wuxuu yidhi, yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ururka dhallinyarada ahow buu nebigu yidhi, kiina karayo inuu guursado ha guursado buu nebigu yidhi. Kaanan karayna buu nebigu yidhi, guurkaa haddaad guursatid indhahaaguna waa kuu ilaashamayaan, farjigaagana Ilaahay waa kuu dhowri, laanna oori xalaalaad haysataa. Oo waxaa jira qowl odhanaya, hadduu ninku gabadh ajaanib u arko oo shaydaanku uu ku tuuro qalbigiisa, uu wax ku tuuro, damac uu ku tuuro, isla markaaba reerkiisa ha u taga buu nebigu yihi. Wixii uu shaydaanku qalbigaaga uu ku tuuray, Ilaahay markaaba waa kaa kaxaynayaaye. Zawaajku waa nisfu diin. Haddaad guursatid oo guur xalaala aada eegatid oo gabadhaad eeganaysid ay noqoto gabadh diin leh, fadfar bidaata diini taribad yadaaka baa nebigu yidhi. Ta diinta qaada buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waad liibaanaysaa. Marka adduunyada nolosheeduna waaba raaxo yar. Raaxada adduunka ninka helay buu nebigu yidhi waa ninka gabadh wanaagsan Ilaahay siiyey. Gabadh wanaagsan oo diin la doondoono. Macaasida iyo fasaadka meel walba daadsan waa inaad si deg dega maaragtaan haddaad doon inaad ka badbaado, waa inaad gashaa guur xalaala markiiba gal. Guurkaana ha la fudaydiyo, yaanan la isku adkayn. Oo haddaa guurka la adkeeyo baa la yidhi, oo yacni waxyaaba badbadan oo ad adagoo aan loo baahnayn shuruuda looga dhigo, bimacnaa dhallinyarada waxaa u fududaanaysa marka inay zinada ku dhacaan. Dhulkana zinaduna waa fududahayba, laanna waddankan waa wax qabanayo ka xarimaaba jirinba. Waxaa laga yaabaa cishradooduba inay ku dhisan tahay zino. Marka nin dhallinyaro, qof dhallinyaro oo muslim oo Ilaahay uu qaaradan uu keenay, waa adag tahay markaas siduu ku badbaado. Lidaalika waalidadana waxaan leenahay fudaydiya, oo ha la fudaydiya zawaajka, oo ha lagu dhiirigeliyo dhallinyaradu inay guursadaan, oo gabdhahana ha lagu dhiirigeliyo, oo dhallinyaradana masaajidda iyo diinta iyo dacwadda ha lagu soo tarbiyadeeyo. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa kii ku lahaa: almuuminu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala aadaahum afdalu min almuumin aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala aadaahum baa nabigu yihi. Muuminka dadka dhex galaya ee dhibkooda u adkaysanaya waxa uu ka fadli badan yahay buu nabigu yidhi muuminka dadka aanan dhex galaynin, dhibkoodana aan u adkaysanayn. Waa muuminka caabidka ee iska cibaadaysanaya, masjiidka ku taxan, ee aan dacwadda iyo khayrka wanaagga ummadda aan la dhex soconaynin. Waa caabid, waa naftiisa weeyaan, dadkii ma dhexgelin bay ka dhigan tahay, cidna markaa ma dhibaysa isaga. Laakiin markaad noqotid daaci ee saro kacdo ee dhallinyarada iyo dadka nolosha ka dhacay Ee dayacanee shaydaanku albaabada uu ka hor joogsaday masaajidka, halkooga markaad ugu tegtid way ku dhibayaan, way ku aflagaadaynayaan. Waa sabri. Markaa kaal muuminkee markaa dadka dhex galaya, la mucaamaloonaya, gaaladii buu dhex galayaa, akhlaaq wanaagsan buu kula dhaqmayaa, muslimiintii buu dhex galayaa, salaadii masaajidka iyo toobadda iyo camalka wanaagsan buu ugu yeedhayaa, dhibka ayaga ka soo gaadhana uu adkaysanayaa. Kaasaa ka fadli badan buu yihi ka dadkaana dhex galayn. Waddankana haddaa dadka adigu aad dhex geli weydo oo waxaad waddo aad ummadda dhex geli weydo, waxa dadka kale ay wadaan baa lagu dhex gelin. Bad baa lagu soo dhex dhacay, dabaasheediina lama yaqaano. Ile badda maxaa lagaga baxaa? Ya maxaa tidhahdaa? Doon, dabaal. Bad weyn baa lagu soo dhex dhacay, dabaal lama naqaana. Ka warrama muslimkii wuxuu doonayaa inuu qaaradan ubadkiisa iyo reerkiisa intuu dhex keenay 15 saacana uu tagsi ka shaqeeyo, hadhowna ku calaacalu yidhahdo islaantii way soo saartay, ciyaalkiina gaalo iga raaceen. 15 saacana taxi, wax walba guro, wax walba guro. Khatar cadiim baan ku jirnaa. Dhulkan aad timaadeen waxaa laga sheegi nin Ilaahay ku xidhan dhulka ma joogi karo. Waxaan nigula dardaarmaynaa oo lafahaygana ku baraarujinaynaa, ininkana nagu baraarujinaynaa walaalayaal, inaan diinta dadaalkayga isku taagno. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ilaahay baa sheegay dadka khayrka la faraa oo xumaha laga reebaa waa najaat, waa badbaado. Adaa ku badbaadi, waxna waa ku badbaadayaan dadka ogow. Qur-aan ayaa hadashay. Qur-aan intee la eg tahay? Yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Waa qur-aan waxaa hadashay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam junuudiisii, junuuddii Nebi Sulaymaan calayhi salaam markay kusoo dhaadhaceen toga, ayadaa aragtay baa layidhi. Markaase weliba waa namla, yani waa dakar xataa lama sheegin, waa mu'anath. Iyadiibaa hadashoo tidhi qur-aan jooyinow, junuuddii Nebi Sulaymaan baa meesha soo maraysa, inakuna waa yaryartihiinoo layniba arkiba maayo, iyagoon inii kasayn baa laga yaabaa inay nagu joogjoogsadaane. Hooy hooy bay ku tiri, godadkiina dib ugu noqda. Ereygaasaa Ilaahay jeclaaday oo qur-aanka lagu sheegay. Ka warrama qisadaas oo bal suuraddan loogu magac daro layidhi suuratu Namli. Waa qur-aan. Jinsigeygii bay u damqatay, way damqatay, way naxariisatay, way qayliday. Waa dacwad bay siisay dadkeygii, khalqigii iyada la nuuca ahaabay dacwad siisay, tidhi ha badbaadaana, guryihiina godadkiina dib ugu noqda bay ku tidhi. Lanna quraanjadu baa la yidhi nidaam waxay dhis nidaamkan bini aadamku ay u nool yihiin oo kale iyaduna u nooshahay. Madax bay leeyihiin, ciidamay leeyihiin, shaqaalay leeyihiin, wasaaraday leedahay. Weliba dowladooda waxaa la yidhi dumarka u badan baa la yidhi iyadana. Lahna namla buu Ilaahay sheegay, ma ogtahay? Taad u kiclaanaha oo dacwad uga shaqayn weyday oo dacwadda aad ugu riixaysaan keliya culammada keliya bas. Masaajidka wacdiga aan ka jeedinaa waa tadkiir, waa baraarujin. Dacwaddu waxay culimmadu leeyihin waa ta banaanka loola baxayo. Dacwaddu dadka banaanka jooga ayaa la rabaa in loo tago oo masaajidka loogu yeedho, Ilaahay xaggiisa lagu soo xidho. Maalik binu Dinaar, Allah u naxariistay, baa laga sheegay nin sakhraansan buu markaa u tegay baa layidhi, oo wuxuu la kulmay ninkaas sakhraansan oo ku celcelinayo Allah Allah. Markaasuu arkay afkiisii oo dhareerku ka da'ayo iyo khamriga ka da'ayso.
Cimaamadiisii sheekhu intuu iska qaadu kaga biyey baa la yidhi. Kaba sax. Markaa buu le, war waan sakhraansanahay, iga tag sheekhow. Markaasuu magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, bal qarmoonkan un haka masaxdid. Uu ka tegey, iska seexday sheekhii habeenkii. Manaan baa lagu yidhi, saad afkiisa aad uga biisay dhareerkii iyo khamrigii, ayaan anaguna qalbigiisa uga biinaa layidhi maanta wixii ka dambaysa. Weli awliyada Ilaahay kamidu noqday isagiina markii dambe. Bashar binu Xaarith Alxaafi raximahullah, aqalkiisa waxaa la wuxuu ahaa aqal raqaska lagu ciyaaro oo rag iyo dumarku ay heelada iyo maaragtaanay ciyaaraha iyo fasaadka ay ku sameeyaan oo isdhexyaaca ay ku sameeyaan. Nin sheekhoo garcadu baa albaabkiisa soo taagay. Ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi, waashmaankii, ninka gurigan degan ma nin xoraba mise waa nin addoona? Markaasuu berigaa addoommaa jiri jiray, maogtaha? Su-aasha wuxuu u qaatay markaa addoon. Markaasuu, may, waa nin xoro, waa sayid, isagaaba addooma leh. Ha, waa nin xor ah miya? Ha, haddaan fahmay buui, ilaa waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaaraya buui, fasaadka loola imanayo. Aqalka dushiisuu taagnaa, uu arkayaa la yidhi. Deedna markuu dhaqaaqay ayuu soo dhaadhacay, uu yimid ninkii, war odaygii kula taagnaa mee? Xaggaa buu u dhaqaaqay. Muxuu kaa yidhi ku weydiiyey. Dee wuxuu igu yidhi, aqalka nin kale ma xor baa mise waa sayid? Dee maxaa tidhi adiguna? Dee waxaa idhi waa xor, waa nin xor ah. Markaasuu yihi, may, xor ma yihi buu yidhi, addoon baa nahay buu yidhi, addoon. War maxaa nahay? Maxaa nahay? Bal sheegayna, addoommo Ilaahay baa nahay. Uu ka daba dhaqaaqay isagoo oo cagaagan, bilaa kaba ah, aqalkii dib uguma noqon baa la yidhi. Masaajidkii u horreeye buu galay, uu toobad keenay, kama soo noqon maskiidkii baa la yidhi ilaa uu noqday isagoo caalima. Markaasaa loogu magac daray Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaa. Ereygaasoo keliya ayuu ku toobad keenay ereygaas. Fa walaalayaal, inakuna dad muslimiina Ilaahay jala wacalaa inaga dhigay. Waddankan iyo qaaradan aad timaadeen khayr fara badan baad soo geliseen, oo aadda wadannada aan soo marnay oo dhan masaajidda inta u badan 99% dadka gacanta ku hayay ee camirayay ee wacdiga dhegaysanayay ee jamaacadda u imanayay ee masaajidda ijaarkooga bixinayay, alxamdulilah, waa dadkeennaas. Diintiina weli way naga sii muuqataa. Waxaanan isleeyahay laba shay baad Soomaaliya ay ku badbaadeen, laba shay: dalkaad ka timaadeen oo saxwo diiniya oo fiicanna ay ka socoto, iyo culummada ini dhex socota, inila socota ee masaajidda ini hor joogta ayaa Ilaahay maanta inagu badbaadiyey ininka. Laakiin kuwa aan dhallo ee dalkan aan ku dhallo iyo kuwa ay sii dhalaan say noqon doonaan? Saan ku badbaadaynaa markaa? Waxaan ku badbaadaynaa walaalayaal wax kale maaha, waa inaan dacwadda ka shaqayno weeyaan. Saa darteed baa jamacaadku Jabuuti waxay uga yimaadeen inayna baraarujiyaan oo yidhahdaan, war fadhiga ka kaca, war socodka ayaa qiimo badan, war fadhiga ummaddani uma fiicno, ummaddan waa ummad loogu talagalay socod. Daruurtu way socotaa, cadceeddu way socotaa, dabayshuna way socotaa, biyaha xareedda iyo toguna waa socdaa. Hadday cadceeddu istaagta baa la yidhahee, adduunka oo dhan dhibaataa soo gaadhaysa. Haddii maaragtaanay habeenku uu socdo socon waayo oo habeen adduunka ay noqotona oo cadceeddii maaragtaanay dharaartii la waayona, adduunka dhibaata ku soo kordhaysa. Hawadu hadday istaagtana, dadka badan ee adduunyada ku nool oo dhan baa wada dhiman. Roobku hadduu meel keliya ku do'a oo adduunka inta kale uu ka istaagana, caalamka mashaakil baa soo food saaraya. Baahida bini aadamku cadceedda u qabaan iyo baahida hawada bini aadamku ay u qabaan iyo baahida bini aadamku ay maalintii habeenka ay u qabaan, waxaasoo dhan waxaa ka weyn baahida bini aadamku ay diinta Islaamka u qabaan. Laakiin yaa muslim, ayaad ku daynaysaa diintaadii maanta? Ummadahan maanta aan dhex joognayn, ku dhex nool lahay, waxay marayaan xilligii nebi loo soo saari lahaa. Qaabkay u dhaqmayaan iyo afcaasha ay ku tallaabsadeen eed maqlaysaan, waa xilligii nebi la soo saari lahaa bay dadku joogaan. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagaa inoo caddeeyo oo yidhi, laa nebiya bacdii walaa ummata bacdakum. Aniga nebina igama dambayn doono, ininkana ummadina igama dambaysee, kiinaa shaahidee maanta joogo, kiina maqan gaadhsiiye. Markaa sidaa darteed baan walaal nii soo ziyaaranay inaan dacwadda iyo dadaalka diinta aan isku baraarujino oo fadhiga aad ka kacdaan, insha Allah. Dhahada dee.
Arayaan niyone fadhigeenu ka kaco. Waana ku soo badateen magaalada. Qoladii badaha soo jiidhay oo dhan baa waddanka soo gashaa laygu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa imika markay yimaadaan nin walba he mid baa igu yidhi, badahan soo maro, waan soo rafaaday, laakiin alxamdulilah buu yidhi, hooyaday iyo walaalahay oo dhan baan ku keenay buu yidhi, yaa waddanka keenay buu yidhi. Alxamdulilah waad leedahay baan ka yidhi. Ha, Ilaahay kuu naxariista baan ku yidhi, wax damba una keenin. Kuwaa waddanka soo galay markuu mid walba uu hooyadii iyo walaalihii wixii hadhoo dhan uu soo qaado, waddankii maxaa ku haray bay nila tahay? Sweden baa laygu sheegay 2009-kii markaan ni imiday, dadka ku noolaa 30,000 bay ama dhowr iyo 20,000 bay ahaayeen. Maantana waxaa la yidhi 200,000 kama yaro. Halkan markaan ni imiday beriga 10,000 baad ahaydeen, maantana waxaa la ii sheegay waa dhowr iyo 40,000 inaad tihiin. Kuwii 2000 wixii ka dambeeyey waddanka qaaraddan u soo gudbee soo galay weli way soo socdaane, Allaha joojiyo, amiin dheh. Kuwa markay wixii magaalada kaga hadho nin walba 10 qof, 8 qof markuu soo xambaaro, waa waddanka yaa ku hadhaya? Laakiin waxaan nii bishaaraynaya, horta Soomaalida way badanaysaa, ogaada. Dhallinyarada soo baxday markaan arkay, haddana waddankii saan buu dadku u tuulan yahay. Ee waxaan leenahay walaalahayow, war dadkii khayr badanna waddanka waad ku soo kordhiseene, khayrkaa sii kordhino insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Bishan Sebtembar 23-keegana ijtimaacii weynaayo Scandinavianka ayaa magaaladan aad joogtaan lagu qaban doonaa. Ijtimaacana ka soo qayb gala. Intaa ka horeysana waxaa laynaga dalbanayaa jamaacado sii diyaar garoobo, ijtimaaca 4 bilood iyo 40 ka baxo oo raadkii waddankan aad ku timaadeen aad yar bedeshaan. Raadkii cagtii horeed waddankan aad ku soo gasheen aad mariseen waa adduunyo, soo ma hadde? Waa raad yaroo waxaan marinaynaa diiniya. Bal qiyaamaha ilaa arladu way hadli doontaaye, intaana hanoo hadasho ha tiraahdo, ya Allah, addoonka hebel hebel ahee isagoo jamaacad la socda ayuu waddanka Jarmalka la yidhahdo 40 halkaa uu la soo baxay, 2 bilood buu soo baxay, 4 bilood buu dartaa u baxay, gaaladana uu u ducaynayey, muslimiintana dacwadda iyo salaada iyo diintoodu u gaadhsiinayay, ku baraarujinayay. Ilaah wanaa ka markhaatiya. Hadday arladu tiraahdo ka warrama, noo markhaati furto. So wax weyn maaha. Dadka dhulkan aanu ugu imanay maalinka qiyaamaha hadday yidhahdaan, Ilaahu wixii aad nicmadna siisay waxbaan ka siinay, laakiin nicmadii weyneed ee islaamka lagu badbaadayay, maanta jannada lagu gelayay, waxba nagamay siin, hadday yidhahdaan maxaan ku hadlaynaa? Helsinki markaan joogay, nin oday akhyaara igu yidhi, uu la kulmay buu iiga warramay, nin caddaana oo naag caddaana qaba, naagtiiba isku soo dhaceen buu yidhi. Markaabuu qaraar wuxuu qaatay, stresskii intuu ka batay, inuu building intuu fuuro inuu iska soo tuuro. Nasiib wuxuu ku soo hagaagay maalin ciido, ciiddii islaamka. Buildingkana Soomaali baa u badan oo degan buu yidhi. Buildingka hoostiisa markaa dumarkii iyo ubadkii iyo caruurtii ay iska fadhiyaanoo salaadii ciidda laga soo baxo, halkaasaa buskud iyo nacnac iyo waxbaa laysalsalsalaamayaa. Ragguna raggay salsalaamayaane xabadka xabadka u saarayaan, dumarkuna dumarkay markaa iyay salsalaamayeen, iswaraysanayeen. Uu ku soo dhex dhacay markaa isagii oo wuxuu leeyahay, meesha ka fuulo, iska soo tuur. Muslim jadiiday u maleeyeenoo markaaba isagiina laabta laabta u saareen. Welcome brother intay idhahdeen. Markaasuu kanaa ku dhegay, kan kalaa ku dhegay, kanaa ku dhegay. Markaa isagii baa yaaban. Markaasuu yidhi, soo fadhiiso. Waa la fadhiisiyey, shaahi baa la siiyey, shokolata la siiyey, ha, waa la ikraamay. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi, war anigu muslim ma ihi, waxaanaad la faraxsantihin waa waxba lii sheega, inaga mid ma ihi anigu, ilaa nin meel kalaan u socdaaye. Waxay inagu muslimiin baa nahay oo ciiddii islaamka weeyaan maanta, waa farxad. Oo islaamku waa maxay? Maxaad aaminsan tihiin? Allah wa rasuuluhu waaljanna walnaar walmaxshar. Ha, noloshii islaamka looga warramay. Wuxuu hadda anu waxaan u socday cimaaradda intoon fuulay inaan iska soo tuuro, laakiin marba haddaad sidaa u faraxsantihi annahaan ila farxe, diinta islaamka may bari kartaan buu yidhi, iska farxe. Maxaa ku haya, noo sheeg. Qisadii buu uga warramay. Dhib ma laha baa lagu yidhi, dhib ma laha. Haddaad naagta isdiideen, haddaad islaamtid, tu kalaa laguu dhisi, iska guursan.
Waa iska noolaan, maxaad isku dil? Ilaahay baa nolosha ku siiyey, aakhira aad u socotaa. Haddaad Ilaahay aaminto ood Ilaahay aad caabuddo, islaamnimada Ilaahay aad ku caabuddo, jannaad galaysaa. Jannadii baa lagala hadlay. Marka waxaa Ilahay u diyaariyay muuminiinta. Intii buu ku islaamay. Waa farxaddaa yare ciiddee dadkeena weliba wada murugoonaya ee waalid walba uu leeyahay ciyaalkaagu ma lagaa qaadan, maad haysan, maxay ku dambayn doonaan? Annakiiba xataa walwal nagu beereen. Markaan maskiid galaba 10 baa imanayso walwalaysa. Mujtamaca idila iska walwalaya, walbahaarsan. Farxaddaa maalintay ciidda ay faraxsanaayeen buu ninku soo islaamay. Haddaan 24-ka saac iska faraxsanaana ka warramo, diinteena ka shaqayno oon Ilaahay aamino, bal ka warrama oon iyaka u murugoono. Ila waa kan waxay haysteen waxbay naga siiyeen. Halka maanta inaku aan joogno, hadday iyaku joogi lahaayeen oy nagu soo qixi lahaayeen, ma qaabili lahaydeen? Waa sheega dee, innakii baa isbixin weyne, maxaad isbixinaysaan? Soomaaliyadaas isbixin weydaba, cidda kale waxu tari waa cidde, hadday wax isku tarin labe. Waxaad arkaysaa dadkan waa masaakiin, diin un baa ka maqan bes diin. Magaalooyinka markaan joognay gobolka Finland waxay dhahdeen alaabaha dariiqa, qofku hadduu dariiqa wax ku lumiyo, wax kaga dhacaan, ama mobile kaa dhaco ama boorsad ay kaa dhacdo ama waxay kaa dhumaan, xaafad walba waxay leedahay baa meel la keeno alaabta dariiqyada laga soo qaadee dadku ay doondoonayaan dadka ka dhuntay, meel la keenaa jirtay bay nagu yidhahdeen. Inanka dhulkeena ka warrama, kabihii baa masaajidda la gali kar lanay xaggeenii.